Weli wararka telefishinka RTN ayaa daawanaysaan oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Markaana Kenya haddii aan kusoo laabano, maalinta la xuso halgamayaashii Kenya ayaa inta badan waxa ay fantasiyo iyo dabaaldegyo ka dhaceen qeybaha kala duwan ee wadankan Kenya. Magaalada Gaarisa ayaa waxaa laga xusay maalintan lagu maamuusayo maalinta halgamayaasha Kenya. Wariyahayaga Cabdisalaam Darmar ayaa kasoo warramay magaalada Gaarisa.
Sanad walba bisha Oktoobar waxaa guud ahaan dalka ka dhaca munaasabado lagu maamuusayo geesiyaashii u soo halgamay dalka, waxaana lagu soo bandhigaa doorkii wanaagsanaa ee ay ka cayaareen xornimadii. Munaasabadahaas mid lamid ah waxaa lagu qabtay magaalada Gaarisa, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa oo uu hogaaminayay ku-xigeenka guddoomiyaha Gaarisa, ururada rayidka ah, saraakiil sarsare iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo ciidanka qeybihiisa ay soo bandhigeen gaardi saf ballaarana.
Solomon. Inafuatwa kikosi cha kwanza Kenya Police kinaongozwa na Sergeant Abdi Aden, inafuatwa unyo kwa unyo na msifu ama Critical Installation Police Unit.
Ciyaaraha dhaqanka ah ayaa qayb ka ahaa xafladda, waxayna koox walba goobta la imaatay ammaan ay u jeediyeen geesiyaashii dalka.
Dabaaldega dadweyno, farxad iyo dhammaasha dadku wada jirkeeniyo isku duubnideenuna dahab weeye qaaliya, ka dadaala weligiin.
Mudanaha laga soo doortay waaxda galbeed ee bartamaha Gaarisa ayaa baaq u diray shacabka degan agagaarka webiga Tana, maadaama laga cabsi qabo inuu webigu sameeyo fatahaad, taasoo saameyn ku yeelan karta noloshooda.
Waa biyihii webiga sidaan ognahay. Waxaan ummadda ka codsanhaynaa dadka dhinaca webiga u dhow inay si ugu dhaqsiya badan ay ka soo baxaan xaafadaha, meelaha ay u guuri karaan ay aadaan. Dadkii aan u haynin awooddaasayto ama dadka daciifka ah, county commissionergana wuu sheegi doonaa, county governmentkana way ku maqan yihiin dadka xaafadaha, waa la diiwaangelini kolley iyo Red Cross waa la soo rari doonaa. Laakiin hadhow biyaha intay ku soo gaarin, maxaa la dhahay, biyaha intay ku imaan in laiska moosaa fiican soomaan. Waxaa fiican dadka Iftiin iyo galbeed, xusuusan ilaa iyo Saangur, dadka webiga u dhow waxaan ka codsanaynaa fadlan inay ka soo gudbaan.
Dhanka kale, ku-xigeenka guddoomiyaha Gaarisa, Mudane Cabdi Dhaqane, oo xafladda ka soo qaybgalay ayaa xusay in shacabka Gaarisa ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in ismaamulka Gaarisa uu taageerayo iskacanqaadkii madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo madaxa mucaaradka Raila Odinga, taasoo keentay xasilooni siyaasadeed.
Sheegno midda ugu hore in lala shaqeeyo tiimkan security-ga, aan la shaqayno dadkan habeen iyo dharaar annakana ilaalinayin oo dantahay, annakana aan hurudno, dadkan aan la shaqayno, wixii support ay u baahan yihiin aan siino. Ayakana waxaan u sheegnay inay maaragtay sharciga gudihiisa ay ka dhex shaqeeyaan oo dadka maaragtay lagu xadgudbin. Midda kale oon ka hadalnay waxaa weeye arrintan handshake la leeyaho oo maaragtay waddanka hadda laga hadlahayo. Insha Allahu tacaala arrintaas waa diyaar hadda, wixii ka dambe reportkeeda uu soo bixi. Waxaanan sheegaynaa annaka haddaan nahay dadweynihii Gaaris, xataa inaan akhrino arrintaas uma baahani. Maxaa waxaa arrintaas chairman ka ah oo qore, gacantiisa ku qore, naga hubsaday odaygayna senator Muse Xaaji. Muse Xaaji marba hadduu asaga chairman ka ahay uu asaga gacantiisa ku qore, annaka hataa inaan akhrino ama ka hadalno maba ahaba. Sida ay taho aan u marinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala assemblyga ugu horumarinaya inuu noqdo kii Gaarisa insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaadkii u soo halgamay dalka ayaa maalintan lagu maamuusaa, iyadoo la xasuusanayo kaalintii weyneed ee ay ka qaateen xorayntii dalka, iyadoo xorayntaas ay ku naalloonayaan shacabka Kenyaanka ah. Cabdisalaan Dalmar, muuqbahyaha RTN, magaalada Gaarisa.